Ehelada askari lagu dilay magaalada Muqdisho ayaa dowladda ka dalbaday cadaalad, iyadoo dhacdadii ugu dambeysay waxay sheegeen inaan la aasi doonin meydka ilaa gacan ku-dhiiglaha falkaasi geystay sharciga la horkeenayo. Muddo 8 maalmood ah ayuu weli la aasin meydka, sida ay sheegeen eheladaasi oo ku kulmay magaalada Muqdisho.
Waxaa dhacay dhacdooyin isdaba joog oo sidaasoo kaleetood ah. Kow, waxaa dhacdada ugu horeysa ay dhacday wiil ciidamada ka mid ah oo booliiska ah, laba alifle booliiska ah, ayaa waxaa lagu dilay isgoyska Towfiiq isagoo ay waajibkeesi gudanaya. Waa la qoray dukumentigiisa, saldhiggii laga amrayey waa caddeeyey in gardarro loo dilay, waxba waa laga qaba waayey. Taariikhdaasu waa 3dii bishii afaraad 2018. Iyadoo wax laga qaba waayey oo sharciga la geeyey oo nin loo soo xidhin oo dadkii dilay la garanaayo. Waxaa ku xigta haddana 23-ka bishii sagaalaad 2008 ayaa haddana mid kale la dilay. Sidoo kaleetood ayaa dukumenti looga qoray, waa gardaraa loo dilaa ku qoran, waxba lagama qaban. Waxaa haddana dhacday bisha labadii bishan hadda lixaad mid kale ayaa haddana la dilay, sidii nafteedii ayaa haddana loo dilay. Muqdisho dhexdeeday ka dhacayaan waxaasoo dhan. Firinjitorow ku jiraa 9 maalmood. Annagoo waxaan nahay ahalkii ninkaas, nimankaas ahalkoodii ayaan nahay oo shacabka ka mid ahay. Nimankaasu waa ciidankay ka mid ahaayeen, ciidanka qarankay ka mid ahaayeen, qarankay difaacayeen, gudaha iyo dibadda ay difaacayeen, gardarradaasay u dhinteen. Annaguna waxaan nahay dadkii ahalka u ahay.
Soo kale loo sheegay oo saddexda iyo afarta gaarayo, isku xigxigay oo isla dhashay, oo mid waliba dariiqa ou lahaay aan inta ku geynay ilaa CID ilaa maxkamadihii wax laga qaban waayey. Annagoo dhibkaas ewel qabnay ayaa haddaan haddana iyadoo baabuur iyo saldhig iyo ciidan shaqa loo dirayay waxay dileen nin. Kadibna waxay yidhaahdeen heer dila ma naqano, tuugow ahaayaa websiteka la dhigay, tuugow ahaayaa la yidhi. Waxaan u fadhinaa marka meydkanyi inuu tuug yahay oo dadka wax ka xaday aan muxuu ahay xoolihiisi u celinno, iyo inuu laga gardaran yahay cid ka gardaran oo naftiisa uu ku waayey loo soo xiro aan helno. Sidaasaan ku duugi karnaa.
Waxaa dalku leeyahay maxkamado iyo xeer ilaalin iyo meesha la yidhaahdo xeer maxkamado qaran iyo xeer ilaalin iyo CID wax lagu baaro dalku leeyahay. Asigoo intaas dalku leeyahay in intaas laga gudbiyo ee la yidhaha wax ma baari karaan, ee la yidhaha baaritaankoodu sax maahan, ee la yidhaha waxa wax baaraa guddi qaran, waxaan u aragnaa walax dadka lagu maaweelihaa. Waxaa berigii Raadiyo Muqdishoba waxaa jiri jirtay dowladdii hees la yidhaha ii maaweeli ii madadaali. Waxaan u aragnaa ii maaweeli ii madadaali, ii maaweeli ii madadaali. Waa ku soo daalnay. Waxaan ku tabaynaa wiilal badan, waxaan ku tabaynaa rag badan, waxaan ku tabaynaa wax badan, wax badanaan ku soo joognay. Ii maaweeli ii madadaali midaanu ku bixi mee, middaan wax cad wa tilaabo cadaa leesaga qaadaa. Waxaan cabasho halkaan uga gudbinaynaa beesha aan ka dhalno Abgaal Cismaan. Waxay wax ka leeyihiin wiilasha la'anaya, midana qabatoo kala qabatay wiilasha la'anaya wax ka leeyihiin, kuwa hadda firinjeerada ku jiroon wax laga qabanayna wax ka leeyihiin. Waxaan leenahay aan ka tashanno, aan ka tashanno, amba dowlad caadile oo cadaalada oo dadka u siman oo dadku siman yahay aan helno. Waxaan leenahay meydka firinjeerka ku jira Abgaal Cismaan oo adinkees kale, adinkoo idinkaga jiraa, adinkoo idinka dhashay, annagu maara uma helno. Dadaa dilay, dowladday gadaal ka mareen, dowladdu inay soo qabatee tiraaxaad u disheen ma rabto. Haddaynan rabin mugoo dowladdii diidda, annaguna cabashaanka soo gudbina ma duugin. Waxaan rabnaa beesha Abgaal Cismaanaan gaarsiiyeynaa, waxaana rabnaa dadkooda inay meel ku sheegaan, dalkoodana meel ku sheegaan.
Taliska booliska oo arrintan kor hore ka hadlay ayaa dhacdadaasi waxa ay ku tilmaameen inay ahayd mid lagu dilay koox burcad ah, sida warka ay u dhigeen xubnaha taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed.